Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyada kama qaarkay ka qorayaan baanu soo qaadan doonaayo. Waxaan dhexda ka istaagi doonaa Liverpool iyo Man City mar kale. Horyaalow aa jira baryaha, moogta Real Man City, Liverpool baryahan horyaalka bay isku hayaan. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Premier League iyo cidda qaadi doonta iyo dhibta loo maraya iyo ugu dambeyntii geedku meeshuu mari karayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Barcelona iyo laacibkeeda Aubameyang. War Aubameyang waa ku heshay Barca, ka warniyahow, ninkaas cimadiisa lama haysan karayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan caawa Real Madrid qudheeda oo iyana boorka iska jafaysa, kala iibsigina gashay kadib guuldaradii isbuuca, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saaxiibayaal, idin salaamayaayo. Maqaarkay waxyaabaha ugu weyn baan eegi doonaa, iyadoo baryahan la xulaynayo, xululkii baa lagu maqan yahayo, kooxii waa laga nasanayaa. Laakiin marka kooxuu lagu soo laabto 2da bisha May, no, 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 Abril, marka ciyaaruhu kooxaha lagu soo laabto, wala waraa jiri doono. Qof kastoo Man City-owa iyo qof kastoo Liverpool qaba caloosha xanuuni doonta maalinta kooxdiisu ciyaarayso, kaadiyo waa ku dhacaya. Weliba kulankooda ayaa dhacaya 10-ka bisha Abril. Marka waxa weeyaan wixii intaan ka dambeey, ninkii isku kufo Ilaahay aruuriyo waa kuf, ninkii isku kufo yey geedka waa dardaray. Yaa kufow, nin walba kuma jiro. Baryahana City iska yaar kufkufaysa. City ay maraas Tottenham ku kor dhacda iyo maraas Tottenham kaa badisa iyo maraas Crystal isku korkurufta iyo hadda baashi hal baa lagu soo jirsaday. Kufow horta ma kuu yaalo, kufow ma kuu yaalo. Cidaas kalena kufow uma yaalo iyana. Waxa weeye ninka isku kufo geedka waa ka galbanayaayo. Marka waxaan eegi doonaa si kama dambaysa labadan kooxood oo wax badan ka hadlaynay. Tartankooda sanadkan waa blockbuster. Wuxuu ka mid yahay sanado labadan ay soo daba ordayeen ilaa Man City mar dambe ciriiri ku qaadaysa Premier League, oo Liverpool qudheeda xataa maalinta kama dambaysa xataa isu diyaarisay dabaaldeg, laakiin markay maradu dhacday waxooda iska ceshteen oo iska xaraysteen. Laakiin waxa weeyaan ilaa in laga gaarayo 22-ka May, waxa weeyaan Premier League waa lagu dagaalamayaa, markaas baana lasoo gabagabeynayaa Premier League, guulaystuna la arki doonaa. Haddaba labada kooxood waxay ciyaari doonaan ciyaaro xiiso badan. City waxaa horyaala jadwalkan ciyaareed baa horyaala, halka Liverpool guduudka uu horyaalo waxa ciyaarood. Marka Man City oo kale ciyaaro u dhiman oo dhan mataqaanaa waa hal Liverpool baa ugu adag sida daacadda marka laga hadlo. Laakiin City baryahan ilmihii aa ku faraq xirtay. City ilmihii la tirsana ayaantan, waxaas macquul maahan. Markaad rabto inaad horyaal qaado ama kooxda horyaalku qaadaysa, waxaa lagu yaqaana mataqaanaa fardhis, ilmaha waa dilaan. Haddaad laakiin ilmuhu ku dhibaytaysan tahay oodan mari karin, horyaalka waa lagaa qaadaa micnaha. City marka inta u dhiman dhan mataqaanaa ilmo jaabajaabay waa, laakiin madax adag waa. Ilmo madax adag waa. Haddaad la ciyaar ciyaarto, la kafta kaftanto, yaa banooni la ciyaar ciyaarta kaa dhalinaya weyaan ama bareejo kugu celinayo weyaan. Ilmahana waa soo dhigteen. Ma arkaysa Crystal Palace ciyaarteedii xaasnimo cad bay ahayd, baaraa la xirtay, ciyaartana waa loogu dhameeyey leh. Yaa ayaga waxay u dabaaldegayaan sida in iyagu booska la wareegayaan camal. Liverpool baana loogu danaynayay mid taha. Marka City waxay jaabajaabay waa, laakiin ilmo madax adag waa, ilmo kibray waa. Ilmahaas marka qaacidada lagu garaac maxay tahay? Washaa loogu siiyaa, waa loogu daraa, waa loogu daraa, waa kaa seexanayaan. Laakiin hadday kuwan isku hahaystaan, waa City. Marka haddii horyaalkan uu ka fagto oo jaabajaabadan ugu fagto, waxa weeyaan marka laga reebo Liverpool, waxa weeyaan iyaga is dhaafiyo horyaalkan, nafsadoodu iyagabaa is eedi doona. Waa farqigii dhibceed ee ugu badnaa weeyaan, 14 dhibcood koox intay kasoo laabatay horyaalku qaaday. Haddii Liverpool rikoorkaas samayso, xitaa waxay jibinayaan rikoorkii Newcastle bay jibinayaan. Newcastle oo 12 dhibcood horyaal ku haysay bay Man United ka qaaday horyaalka, laakiin 14 dhibcood waa farqiga dhibcood ugu badnaa weeyaan koox iyo koox ku xigta u dhexeeya. Tii labaad ku jirtay ay oo 14 laga sariyay Liverpool ay ka qaaday City oo 14 horeysay, waxay noqon doontaa wax mara dhaca. Bal aanu dul istaagno ciyaaraha. City ciyaarteeda soo aadan Burnley bay la ciyaari doontaa. Ila madax adag waa la ogyahay Burnley madax adeeg ku dhamaad. Marba haddii la midda kale ciyaaraha ayaantan jira, haddiiba Kambi kugu dhacdo adoo gool horumarsanin, Ilaah ku aruri waa macnaha. Hadday ciyaartii Crystal Palace iyo Man City Kambi kuwaad markay dhali waayeen, anu waaba dareemin haweenku waa balaayo socotaba. Waa tan Facebook soo qoray wareeyaa caawa halka ma sama. Marka ilma haddaad Bakambi sii siixi wayso, tan labada kula dagaalamayaan. Burnley oo kale waa markay soo laabtaan bay la ciyaarayaan xulka laga yimaado kadib. Liverpool baa ugu xigta. Kulanka Burnley oo kale waa away oo guriga Burnley bay aadayaan. Kan Liverpool waa gurigooda, Etihad baa lagu ciyaarayaa 10-ka bisha Abriil. Hay Benoni guri waa ka gudbayo maanta, guri guri ma ahan. Man United gurigeedii lagu reebay, Realna gurigeeda lagu soo garaacay tobaadka afar gool. Maqaar guri waa ka gudbay. Marka kulankaasna waa kulan series oo labadii waaweyn baa isla ciyaaraya.
Kulankaas City marka waxaa loo baahan yahay marka inay yani la dagaalanto ciddu hal dhibcood baana udhexaysa City. Marka maalinkaas baa lis eegaya haddii Liverpool horyaalku hoggaan ku qabato iyo haddii City ay sii haysan doonto hoggaanka. Kadib City marka ilmahaas Liverpool la ciyaaraan kadib, Brighton ugu xigta, Watford ugu xigta, Leeds ugu xigta, Newcastle, West Ham, Aston Villa iyo Wolves. Kan Aston Villa Gerrard baa wata, inuu kooxdiisii hore caawinayo waa iska caddahay. Wolves baa ugu dambeyn doonta, inkastoo Wolves kulankooda dib laga soo shaaci doono xilliga la ciyaarayo oo aan la ogeyn. Laakiin Liverpool kulamada u harsan waa ka iyaga. Liverpool horta shida kabir ciyaar baa u harsan. Markay Watford la soo ciyaaraan, Man City bay la ciyaarayaan. Markay la ciyaaraan, United bay la ciyaarayaan. La ciyaaraan, Everton bay la ciyaarayaan. La ciyaaraan, Newcastle bay la ciyaarayaan. Arrintee loo wadaa? Kadib Newcastle bay la ciyaarayaan. Kadib way Newcastle markay la ciyaaraan, Tottenham baa usii xigta. Xataa Southampton waa iska dhib badan tahay, xitaa Wolves, xitaa Aston Villa. Waryaahe, waxa weeyaan horta Liverpool hadday horyaalkan qaado, ragay waa dhaaftay tan raganimo yaalo weeyaan. City ciyaaraha u harsan, Liverpool ciyaaraha u harsan hadaad fiiriso isku mid ma ahan, oo Liverpool waxaa u dhiman shub shub yaala u dhiman. Ya City ku horyaala buluketi waa marka laga reebo halka ciyaar ee Liverpool ay la ciyaaraysa mooyaane. Laakiin nimanka kan marka iyadoo City buluketigaas ay horyaalaan, haddayba buluketigaas ku kor kufaan nimankana waxaan shida kabiir u yaallo walla ninkii waxaan halahanaan dhaaf hadday yidhahda Liverpool, halahanaan dhaaf Maxamedow hadday yidhahdaan, koobkiina waa qaad hadday yidhahdaana, hal gambar baan iska tiriyay, laba gambar oo Liverpool baan tirinayo, geedi baan ka guuraya habeen aan iyagu u fadhiisanaynba. Ya Liverpool ciyaaruhu hadda ma daawado, gambarkooda waa tiiriyay. Markaan saan u fiiriyey waxaan kuwan wax lagama qaban karayo. Klopp xataa wax saas uu yiri, wuxuu yiri kooxdeed ugu fiicneed weligay baan tababaruha yiri. Macnaha anu markaan wax ka yaabaya been ha u malaynina, waxaan idhi kuwaan wax kala wayaan baan yiri, waana ka yaabay. Kadib gambarkooda waa iska tiiriyay, gambarkooda yani gambar uma dhiganayo, yani kuma adkaynayo, waa iska tiiriyey. Hadday dhahan halahan baan dhaafnay, horyaalkiina waa qaadnay, gambar labaad baan tiirinaa, geedina waa ka guurayaa, uma soo dhawaanaya ka dhigan tahay micnaha. Liverpool Maxamed oo ciyaarayso kaale xoogaa cimaamad marka laga reebo shaqadii idaacadeed mooyaane, oo haddaynu tabi aan ka leeyahay mooyaane, uma fariisanayaba. Ar Liverpool intee loo wada marka Watford la ciyaarto, City ugu xigta, United, Everton, Newcastle, Tottenham, Southampton, Wolves. Waa la jilcay micnaha. Ka tag Aston Villa iyo Wolves, ka tag Southampton, ka tag waxaas ma celin karaane. Xataa Tottenham, xataa waa Tottenham waa dhib badan tahay sida caadi marka ka hadlno, waa Newcastle aan ku darsanaynaa micnaha kuwa ay Buluketi Liverpool baa ku baashaali karto. Laakiin kulamada series ma taqaanaa Man City, Manchester United oo ay derbi ciyaaraan, Man City oo ay derbi ciyaaraan, Everton oo derbi Maraysa ay ciyaaraan, iyo Tottenham oo ugu yaraan Conte uu wato madax adeeg. Waa afartaas waa jamal, waa macnaha shub weeyaan. Marka waan arki doonaa horyaalka. Laakiin haddii Man City Liverpool markii haddii ay Man City ay ka qaado horyaalka kan, wuxuu noqon doonaa mid kamid a hori comebackgii ugu weynaa ever horyaal lagu qaado. Maxaa yeelay 14 dhibcood koox kasoo laabatay ever weligeed horyaal ma qaadin, weli ma dhicinba. Koox laba koox tartamaya mid inay 14 horeysay inay ka daba timaado tii kale ee koob ku qaado, waxay noqon doontaa mid kamid a horyaaladii loogu xasuusto badnaa ever buu noqonaya kubadda cagta. Marka waan sugnaa kolley. Marka waxaan leeyahay City aan la hadlaa, City waxaan yaanu ku sirin dadkan waxa weeyaan dad caafimaad qaba ma ahan. Dadka hadda lagu tirinaayo dad jirooloyaal waa magac lay ka weyn mooyaane. Liverpool dadku dhiman lagu leeyahay magac lay ka weyn mooyaane, dadkan dad caafimaad qaba maaha. Man United lagu leeyahay, Everton lagu leeyahay, Tottenham lagu leeyahay, micnaha Newcastle lagu sheegaya, Everton lagu sheegaya. Everton lagu sheegayo Serie B, Serie B daasi u dhowdahay hadda. Waa oga waa dagaalami doonaan, laakiin Everton caafimaad qabta maahan. Unitedna waaba taas xaalkeeda Ilaah iska ogaya, tii hore shan kaga badiyeenba. Haye, Tottenhamna waaba kaa, iyana waa kooxda Liverpool ka adag tahay weeyaan. Marka City waxaan ku leeyahay waxaas ha isku halayn, jibaalka adiga falo. Anu waxaan ku leeyahay haddaad jibaalka aad falan weysid oo Liverpool aad iska celi weysid, walay cid kaama celiso. Intaad kuwaan isku halaynayso, kuwaan waa dardarayaan. Nimankan sida u badan nimankan waa dardarayaan. Waan ogahay Man United dhib baa ka imaan doonta, waa derby, waa ciyaar adag, waa laba way wayaan, laakiin caafimaad laguma oga ciddaas. Iyagoo xataa United 4 sano u dagaalamayaan, kulka series buu noqon doonaa. Laakiin nin walba waxa uu ran wixiis inuu isaga qabsado. Hawshaad adiga qabso, dadkaas ha isku aleelin, dadkaas caafimaad ma qabaan, adig lee waaye. Yani hawshaad qabsan ku leeyahay, adi Liverpool ka adkaaw, kadibna dhibca ka badan ka badi. Laakiin dadkan isku halaysid yaa ada sidii Arsenal dhehaysa camal ama cabada Arsenal aan saaranahay, yey waaba la dardaray. Ya dadkan walaad wax la saaran kara meeshan ma joogaane, dadkan waa ka wada caafimaad badin dadka u dhimane, adile waa iska jir. Intaa waa intaa. Laakiin super computer wuu diidan yahay. Maxamed buu leeyahay haye geedka City askale uu leeyahay, oo super computerku ayaantan saadaal weyn door weyn buu ka ciyaaraa Premier League saadaashiisa. Sanad wax buu saadaalaya, inta badanna way toostaa. Sanadkan wuxuu leeyahay Premier League waxaa qaadaya City, waryaan la isku daalin buu leeyahay, City baa horyaalku qaadaysa oo tirada ugu badan, yacni mataqaana ugu cadcad baa lagu leeyahay runtii. Waxaanu super computer uu saadaaliyey Natiijada ugu dambeysa ama qaabka ugu dambeeya Premier League ku dhamaan doono saan bay noqon doontaa. Maalinta final gameka la ciyaari doono Premier League saan ku dhamaanaya uu ku leeyahay. Man City baa geed ku qaadi doonta ku leeyahay. Liverpool waa ka labaad, Chelsea saddexaad, afaraad Arsenal baa soo geli doonta ku leeyahay. Man United iyo maxaa la yidhahdaa Tottenham khamiista iska celiyaan baa leeyahay, Europa League iyo meelahooda ha qabtaan. Marka labadan kooxood waa laba koox aad iyo aad la isu haya, xitaa goolhayaashooda xataa kalama haraan. Alisson xilli ciyaareedkan 16 jeer uu shuqiis ilaashatay, Ederson xagaan 16 jeer uu shuqiis ilaashatay. Waa laba goolhayo Brasiliana, labada dhinacba gacan badbaaday ku jiraan, laba goolhayo khatar badan bay haystaan. Kooxii way isku dhegan yihiin, Klopp iyo Guardiola isku dhegan yihiin, niba labada nin isku dhegan yihiin, waa labada nin waxay ku tartamayaan abaalmarinta Golden Glove-ka, goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan bay ku tartamayaan. Marka waa kaa Pep Guardiola runtii, laakiin waxay u tahay 11 maalmood oo masiibo ah. Bal fiir ciyaarahana horyaala ka war, markuu saan ugu soo laabto xulalku, Guardiola fiir Atletico la ciyaara, markuu la ciyaara Liverpool la ciyaara, markuu la ciyaara haddana Atletico la ciyaaraya, kadib Liverpool buu la ciyaara FA Cup. Yacni 11 maalmood weeyaan City kadib la ogaan doono haddii ay koob qaadi doonto iyo haddii koob la'aan bixi doonto weeyaan. Ugu dambeyntii laakiin Mesut Ozil ayaa saadaashiisu dhiibtay, wuxuu leeyahay Liverpool horta afar league koob ma qaadayaan. Premier League Ozil xataa wuxuu qabaa Premier League, wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa, laakiin Liverpool Champions League bay ku guuleysanaysaa uu leeyahay. World Cup-kan waxaa qaaday Ingiriisku uu leeyahay. Runtii waa saadaasha kama dambaysta ahayd ee uu sameeyay ciyaartoygii hore kooxda Arsenal ee Mesut Ozil. Wuxuu leeyahay Jurgen Klopp koobkiisa Champions League ku cimaamadana uu leeyahay. Mana og tahay sanadkii Liverpool ee Champions League qaadaysay Man City horyaalku qaaday ya. Marka wuxuu leeyahay goodka horyaalkan City baa iska leeyahay, Champions League-na Liverpool waa qaadaysa waqtiga Klopp markii labaad waa ka World Cup-kan Ingiriisku maray leeyahay, oo Ingiriis oo isagu aan wax kooba ku guuleysan muddo dheer oo tan iyo 1966dii, waa muddo 56 sanana inkaaran yaa koob la'aan ay haysato ayaa ku guuleysan u leeyahay Mondiyaalka dunida taa wata. Martinelli wuxuu sheegay Arsenal macalinkeeda Arteta inuu ku guuleysan doono koobo badan waayis tababarin. Wuxuu leeyahay macalinkan waa macalin aan cimaamadiisa la haysan karin buu leeyahay. Waxaanu aaminsan yahay Arsenal inay dib ugu soo laaban doonto 5 sano kadib ciyaaraha Yurub ee Champions League xilli ciyaareedkan. Waxaanu Martinelli qabaa in ninka kan uu yahay tababar khibrad badan oo Arsenal kusoo celin kara wadada guulaha, isna waayihiisa ku guuleysan doono koob badan buu leeyahay. Taa waa taa. Daniel Alves waxaa la sheegay inuu mataqaan markuu ciyaaruhu ka fariisto maqaayad ka furanayo Barcelona, yaa uu cunto karis bilaabayo. Warkaas buu ciyaartooyga ka gaabsaday oo sidii la rabaa aan ugu jawaabin. Waxaa hadda soo baxay war sheegaya ninka ugu koobka badan banooniga, ugu hodansan maqaarka banooniga, koobka ugu badan qaaday ee 40 koob ku guuleystay ayaa la sheegay markuu ciyaaruhu ka fariisto inuu bilaabi doono inuu mataqaanaa cunto kariyo noqdo, maqaaxid furto. Waa ninka kusoo guuleysta weeyaan saddex jeer Champions League iyo Club World Cup iyo lix jeer La Liga iyo maxaa ridayay UEFA Super Cup la soo qaaday kooxda Barcelona, xataa Juventus soo joogay oo la qaaday Serie A, PSG tagay soo qaaday lix koob. Ya waniga wax badan qabsaday ayaa hadda dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona. Waxaanay wararku sheegayaan oo todobaadkan la ogaaday in Dani uu doonayo in markuu ciyaaruhu ka fariisto uu doonayo inuu maqaaxi ka furto Barcelona oo yani cunto kariyo uu noqdo. Ya waa ka goolkiisa waa kaabaa leeyahay. Laakiin ciyaaryahanka ayaa soo qoray yo, inkastoo yacni ciyaartooga hadalkiisa laba aragba loo fahmayo, wuu kasoo jawaabay, laakiin ma cadda baa leeyahay inuu ku quslayo warka sheegaya in isagu maqaayad uu furan doono, yaa maqaaxiista noqon doono, iyo in mataqaanaa in shaqadiisa cusub uu la quslayo. Laakiin waxaa leeyahay Dani maqaaxid buu furan doonaa, ninka ugu koobka badan kamaldaariga. Welina waxaa aad loo ammaanaya Aubameyang. Weliba tobaadka wuxuu ka caraysiyey mar kale Toni Kroos. Toni Kroos ayaa hadda koor ka xanaaqay qaabka dabaaldegnimo ee uu sameeyey Aubameyang ee markuu Dortmund joogi jiray yaa Spiderka oo kale wejiga xiran jiray markuu goolka u dabaaldegayo. Markaas hadda koor wuxuu yidhi mataqaanaa ninka la yihahdo Kroos wuxuu yidhi wuxuu ninkan uu sameynayo, waxaanu dabaaldega uu sameyn uu leeyahay waa waxa micno lahayn buu micno daro ku tilmaamay dabaaldega Aubameyang. Wuxuu yidhi war wuxuu maxuu indhaha la dadawooshaa wuu micnaha ninka Bayern Munich soo ciyaari jiray sidaa buu ku eedeeyay oo dabaaldegiisii Dortmund buu eedeyn jiray. Toddobaadkan hortiisa ayaa lagu sameeyey dabaaldega kartoonka Dragon Ball Z ya markuu ka dhaliyay laba gool Real Madrid, halna ku caawiyey. Waxaa leeyahay tanka qaban kartana wax ka qabaa leeyahay micnaha odagu waa kasii cariisiyey ninka kaayo tii uu la yaabanaayo. Toddobaadkana kartoonkia loogu tuuray. Waana ciyaaryahaankii ugu horeeyay qarnigan ee Real Madrid shan ciyaarood xiriir intuu ka hor yimaado Real Madrid gool ka dhaliyay weeyaan ninka kan. Waana ciyaaryahankii ugu horeeyey qarnigan El Clasico intuu ciyaaray laba gool ka dhaliyay kulankiisa ugu horeeyay, goolna caawiyey. Aubameyang inaba cimaamadiisa lama haysan karo. Xitaa Aubameyang waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu gool dhalinta badan tani markuu soo biiray kooxda kubadda cagta Barca uu ka yimaaday kooxda Arsenal. Waxaa lagu leeyahay ninkan ayaa safishiisii ugu horeeyay sameeyey kooxdan Barca 6dii February, waxaanu dhaliyay 9 gool 11 ciyaarood. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ee Spain, England, Germany, Faransa, Italy, keliya Harry Kane iyo Lewandowski ayaa dhaliyay gool lamid isaga, laakiin cid kale isaga ka gool badan ma jirta lagu leeyahay. Runtii waa ninka kan nin cimaamadiisa la haysan karin. Xataa falanqeeyaha ciyaaraha laacibka hore kooxda Arsenal Piers Morgan maalin kasta wuu soo tabiyay, wuxuu yidhahdaa caawana tobaadka wuxuu soo yiri haye update buu yiri oo Aubameyang haddana tobaadkan laba gool buu dhaliyay, hal buu ka caawiyay ayuu dhaliyay ayuu caawiyay, labana wuu dhaliyay Clasico. Yacni wuxuu ka ciil ka hayaa in Arsenal ay fasaxday ninka noocayo kala. Aubameyang weligii wuxuu ahaa nin iska shuqulayn jiray oo dabaaldegyada fantastiga sameeya, laakiin Aubameyang Barca way ku heshay runtii. Xavi wuxuu ku leeyahay waa hadiyad nimanka abaa noo ilduufaye. Yaa waa yahay Canada waxay qarka u saaran tahay markii ugu horeysay inay usoo baxdo koobka adduunka 1986-dii, laakiin wadamo waaweyn baa ka hari doona koobka adduunka. Saalax Imaani midkood baa haraya, Portugal, Italy midkood baa haraya. Haddaba toddobaadku waa toddobaad muhiima, waxaana la ciyaarayaa caawa ama maalinka horteena Khamiista. Waxaa la ciyaarayaa ciyaaro xiise badan baa la ciyaarayayo, iyadoo ay ciyaarayaan nimankii Portugal ay ciyaarayaan oo Ronaldo iyo waddanka Turkiga ay wajahayaan. Talyaani qudhiisu isna maalinta ciyaari doono. Kolley iyadoo Canada oo Canada ah waqti dheer kadib ay hadda usoo socoto ka qaybgalka koobka adduunka, ayaa waxaa ceeb noqon doonta sanadkan wadamo waaweyn inay koobka adduunku seegaan. In Portugal uu seego koobka adduunka waxay noqon doontaa wax aanu dhicin tan iyo 1998-dii ya, oo xilli kasta ayuu imaan jirayo, halka Italia 2 sana isku xigta ay noqon doonto in World Cupka aanu ciyaari doonin. Marka waa ka xaaladu halkaa bay marayaan oo toddobaadku marka waa toddobaad xiise leh, walow xulkeen inuu ciyaaray laga badiyey ciyaaraha isreebka Africa Cup of Nation ee bilowga ah. Saddex gool baa lagu dhuftayoo niman baa jaabajaabay naga dhigayo Eswatini. Waxaan islahayn kuwan iyagaa jaabajaabay aho waa ku raaxaysan kartiin baan islahayn. Markaa bay marada naga rideen. Still ciyaar xigta baa dhiman, waan arki doonaa kolley. Ruushkana waa kan nin xoog leh xaaju dhamaatay. Still wuxuu doonayaa baa le inuu martigeliyo ciyaaraha Euroga 2008, waana Ruushka ku yacni dagaal ku qaaday Ukraine ee FIFA iyo UEFA ay ka ganaaxiyeen ciyaaraha, inay ka joojiyeen ciyaaraha, ayaa wuxuu ku xoog leeyahay baa leeyahay Euro anigaa qabanaya. Ee Putin aad qoryaaba qaadatay, maxaa banooni kaaga shaqo jira leeyahay? Macnaha wadankaaga waa wadanka duulaan ka qaaday, qoraad u qaadatay, saacadan qori qaadatay, caafimaad ma qabtide. Ninka shuqulgaal oo qori mar hore dhigay, qori saacadan u qaaday baa tahay ya banooni waxa kale maxaa ka rabtaa leeyahay. Macnaha still Ruush waxay taagan yihiin isma dhiibin Euro 2008 waa inaan nagu martigelinaa bay leeyihin. Ya aar nimankaana waxaa hadda qorshuhu ahaa UK Ireland ba u cadcaddaa inay la wareegaan booska ka ay martigelinta xataa Turkey, laakiin waxaa la leeyahay sanadka xataa Champions League lagu martigelin lahaa, laakiin waa laga wareejiyay iminka. Laakiin Ruush dagaal buu hayaa baa leeyahay, taa wataa. Midda kale, Declan Rice ayaa la wareegi doona liiska ciyaaryahankii ugu qaalisanaa Ingiriis u dhashay ee lacag ugu badnaa lagu qaato. 150 milyan baana ninkan lagu doonaya Rice. Waxaa leeyahay macalinka cusub United baa ninkan doondooni doona, Ten Hag baana hadda ugu cadcad baa leeyahay. Ciyaaryahanada Ingiriiska taariikhda ee lacagaha ugu badan lagu qaatay, Grealish baa hogaaminaya 100 milyan, Harry Maguire 78 milyan, Sancho 73 milyan, White waa Arsenal u ciyaar 50 milyan, Sterling 49 milyan. Laakiin haddii Rice uu noqdo 150 milyan lacagta lagu qaato, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa British ever. Ugu dambeyntii, Madrid todobaadka marka laga badiyey waxay xoogga sii saarayeen la wareegidda cayaartooga Haaland iyo Mbappe. Mbappe inuu qaadanay waa la ogaa, laakiin Haaland bay ka gaabsanayeen. Laakiin markuu arkay Paris xagagan toddobaadka kan oo kooxdiisa lagu baashaalayo oo gabdhihii imcal raggii Barcelona ay garaacayaan gabdhahoodii raggoodii, yaa maray shan ku dhuftaan, maray afar ku dhuftaan iyo maray saddex ku dhuftaan ka dhigeen 10 maalmood gudahood saddex jeer la garaacay Madridda ragga iyo gabdhuhu ay labada gabdhaha ragga kale ay garaaceen. Paris wuxuu leeyahay Haaland waa rabaa, si ay hore u doonayeen in ka badan buu doonaya baa leeyahayo. Xitaa waxay kusoo dareen uu leeyahay kooxda Upamecano, waxay Madrid xagga dambe ku ciyaari karaan buu leeyahay, sida kan Mbappe, Haaland iyo Vinicius, Kroos, Casemiro iyo Camavinga, Alaba, Upamecano, Militao, Carvajal iyo Courtois. Waa saaxiibayaal, nabadgelyo.